Ku dhowaad 1100 arday ayaa ka qalin jabiyey jaamacadda Camuud, kuwaasi oo ka baxay isla kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddu sanadkan 2022-ka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goobjoog ahaa munaasabadda ay ardaydani ku qalin jabinayeen. Arrinta ugu xiisaha badan ayaa waxay tahay in gebi ahaanba ballanqaad shaqo aanu madaxweynuhu ku dhawaaqin. Ha yeeshee, wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland oo dhowaan ka soo qayb galay qalinjabinta jaamacadda Eelo ayaa bulshada horteeda ka ballan qaaday inuu shaqaalaysiin doono ardayaddii ugu sarraysay jaamacadda Eelo, isagoo keliya ku xidhay inay gabadhaasi soo gasho tababarka shaqo qaran.
Maanta u sarraysay jaamacadda waxaan ku dhawaaqi lahaa hadda haddaan shuruuc adag soo baxdeen inaan shaqo geeyey.
Sundus Jaamac Caynab oo nursingka qaadan digrigaa ka qalin jabinaysa ayaa jaamacaddoo dhan overall ugu sarreysay.
Adeer, waxaan kaa codsanayaa shaqo qaranna soo gal, meel fiicanna waan kugula dagaalamaynaa, aqoontana sii wada adeer.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadada guddoonsiiyey ardayaddii ugu sarraysay jaamacadda Camuud oo lagu magacaabo Saynab Maxamed Aadan Miicaad, balse wax shaqo ah iyo qorshe ah uma ballan qaadin gabadhaasi. Taa beddelkeeda, madal ay ku sugnaayeen aqoon-yahanka gobolka Awdal qaarkood oo habeenkii xalay ka dhacday Hotel Rays ee magaalada ayuu madaxweynuhu ka dhex sheegay in la shaqaalaysiiyo ardaydii ka soo qalinjabiyey jaamacadda Camuud.
Qoladii jaamacadda Camuud aasaastay oo fara badan oo rag wada aqoon-yahana ah oo yidhaahda wakti dheer baanu fisha ka arkayna oo maanta way dhasho waan farxansana raggii lahaa iyo kuwa dibadda jooga waan la hadlayaadoo waa ku mahadsan tihiin, fisha wanaagsan baa aragteen, dalkii oo dhan baa wax tarteen, dalkii o dhan maahe Soomaaliya o dhan wixii ku hadday tagaan carruurta ka baxda Camuud meel walba way joogaan, waa ajar aad samaysateen iyo ajar wanaagsan, laakiin walax yar baa ka ilowdeen. Walaxdu waxa weeye ardaydii waa la soo saaraya, stay loo shaqo geynaya, xaggee shaqo geynaya hadda kuwaydaan darin dee oo lacagtii waa la hadheen oo qurbaha la fadhidaan ama warshad ha sameeyeen ama mashaariic ha sameeyeen. Dee waxaan leeyahay raggii fikiradow wixiina noolo waar waxbaa ka dhimane soo raaciya halkii ay nimadu shaqo tagi lahayd mashaariicdiina lacagta baarankaa fogfogtaalla ku soo dara. Intaasna waa iga furan.
Daawaday, adiga maxay kula tahay arrintani? Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.